Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, dunida oo dhan, gaanka gaan dunida o dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, waa 7dii Sebtembar, waa 2020. Daawadayaal, waa maalimo Isniina, waa wararkii warbixinaha caalamka. Aan ku bilaabo, daawadayaashana qiimaha leh, islamarkaana aan ugu horeysay, Iiraan waxa ay sheegtay in ay kala socday islamarkaana hayb garatay dadkii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday xaruntooda dhinaca nuclearka qaabilsan ee Natanz la dhaho. Waxayna markii ugu horeysay si dadban u shaacisay in ay ku dhex jiraan waaxda dhinaca nuclearka u qaabilsan dalkooda kuwa basaasiina oo way tiri dalkooda u daran, sida uu sheegaya afhayeenka ururka dhinaca horumarinta hubka atomikada ama tabarta ee la yirahdo The Iranian Atomic Energy Organization, Behrouz Kamalvandi. Waxa uu sheegay in la helay hadeerta dadkii kuwii nabari furay ee khiyaameeyey 2dii Luulyo, bishii Julaay 2deedii, ee weerarka Natanz xarunta ugu weyn dhinaca nuclearka qaaday ee burburiyey qayb ka mid a waa la helay ayuu yidhi. Xogtooda dhanna waa la hayaa. Waxaa kaloo la hayaa adeegsadayaasha ku adeegsaday. Wuxuu sheegay in hay-adda hadeertood lagu sameeyey dib hufuf iyo dib u sifayntii ugu darneyd abi. Isagoo wakaalada wararka Mehr News Agency la hadlayay ee dalka Iiraan ayuu Kamalvandi waxa uu sheegay in dhinaca saraakiisha sarsare iyo hilaadiyaasha iyo horumariyaasha aysan ku dhex jirin xubno xunxun ama wuxuu ku sifeeyey tufaax qurmay, laakiin ay jiraan ayuu yihi kuwo kale oo naga barbar shaqeynaya oo si aada foolxun u howlgelaya. Wuxuuna yidhi cadowga waxaa loo u muuqataa in loo fududeeyey qaar ka mid a tallaabooyinka. Waxa uu sheegay in dhowaan lasoo saari doono qaanuunadii ugu adkaa. Iiraan ayaa waxaa haysataa qaanuun qofka dalalka sheeye la shaqeeya ee dalka kasoo horjeeda in surka loo dheereeyo oo aan laba cali isweydiin. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Xeraalyaha Soomaaliya oo sanadkan sheegay in ay Soomaaliya gashay wuxuu ku sifeeyey heerkii ugu sarreeyey la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo dhowaan ay dalka Kenya xubno ka tirsan siyaasiyiin hore ay sheegeen inay tahay Soomaaliya in lagaga daydo dhinaca la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhowaana Soomaaliya ay timid ama deyntii la cafinayay Soomaaliya ay timid ayaa xiriiryaha guud ee qaranka Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeraalyaha oo ka hadlayay kulan uu la qaatay bahda cadaaladda, ayaa sheegay in hay-adaha cadaaladda iyo garsoorku yihiin kuwa laga rabo inay ku dadaalaan wuxuu ku sifeeyey dabargoynta musuq maasuqa aafeeyey Soomaaliya iyo xididsiibista dadka xun ee doonaya in ay ka macaashaan, ayuu yidhi, dhaqaalaha kooban ee dalku leeyahay. Mr Suleymaan waxa uu tilmaamay inaysan sax ahayn in sanad kasta la yirahdo Soomaaliya waxa ay lambarka ugu hooseeya ka gashay dhinaca musuq maasuqa dalalka u dilooday iyo kuwa markaasi iska dhaca lacagta ee dadweynaha. Wuxuu yidhi maaha wax la qaadan karo in mar kasta la dhaho liiska u horeeya yaad kaga jirtaa musuq maasuqa. Waa inaan la nimaanaa hufnaan, waa inaan dabargoynaa kuwa cadaaladda xun sameynaya, waa cadaalad yahanada kuwa laga rabaa inay arrintan ka daba tagaan, ayuu sheegay. Wuxuu sidoo kale sheegay in dhammaan markii xubno ka tirsan, ayuu yidhi, saraakiisha dowladda la maxkamadeeyey islamarkaana lagu soo eedeeyey dambiyadii ay galeen laguna helay in ay dowladdu heshay samcaddii ugu weyneyd. Wuxuuna sheegay in waxda garsoorka dhinaca la doonaya inay shaqooyinkaas laba jibaaraan. Dhinaca lacagaha la musuqmaasuqayo ayaa diinta Islaamka waxay sheegtay inay xaaraan tahay, iyadoo sidoo kalena adduunka oo dhan uu xaaraan ka yahay sharciyadeeda oo dhan. Waxaana weeye lacagta marka xoolo dadweyne, taasoo kor u qaadaysa markaasi boobka hantida haddii la sameeyo. Halkaan nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaa dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Qodobo warbixino waaweyn ayaan idiin hayaa daawadayaasheena qiimaha leh. Waa warar iyo wacaalo fari kama qodma wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida o dhan. Haatanna ayna fiirino, daawadayaasheena qiimaha leh, ee dalka Lubnaan. Dalka Lubnaanna kulan ballaaran ayaa wuxuu dhex maray labada sarkaal ee ugu sarreeya labada urur ee colaada xooggan uu kala dhexayso dalka Israa'iil. Hogaamiyaha Xamaas ee dhinaca siyaasadda Ismaaciil Haniya ayaa shir qarsoodiya oo markii dambese warbaahinta loo ogolaaday la yeeshay hogaamiyaha ururka Xisbullahi Xasan Nasrallah, taasoo la aaminsan yahay inay ka wada hadlayeen arrimaha ugu daran ee hadeerto dhinacyadaas ama labada urur haysta, sida ay sheegayaan warbixin laga soo saaray TV-ga Almanaar TV la dhaho ee afka Xisbullahi ku hadla, ururka Shiicada ee ka dagaalama dalka Lubnaan oo si xoogan u hubaysan. Ayaa la sheegay in Ismaaciil Haniya iyo ninka la yidhaahdo Nasrallah ay isla hadleen oo hadalkoodana u qaatay saacado aada u badan. Sidoo kale waxaa la socday saraakiil sarsare Ismaaciil Haniya oo ay ka wada hadleen ayaa horumarinta ayaa layidhi iyo weliba la dagaalanka cadowgooda koobaad, sida warka lagu sheegay. Almanaar TV waxa uu sheegay in la horumariyo halganka iyo sidoo kale in la mideeyo wax lagu sifeeyey qadiyada ah, ayaa layidhi, halka ugu dambaysa ee ku wada socda ama yoolka la wada leeyahay ay tahay tan ugu muhiimsan oo ay sheegeen in ay walaaluhu ka wada hadleen. Waa sida TV-ga laga sheegay. TV-ga wuxuu sidoo kale sheegay in uu Ismaaciil Haniya uu weheliyey ku-xigeenkiisa Saalix Aroori, kaasoo la sheegay in uu isaguna soo bandhigay qorshayaasha xisbigooda ku hareereysan magaalada Qasa ee Suuriyada dalka Falastiin ku taalla. Hagaag.
Daawadayaasha qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, qodobo warbixino kale ayaa inoo soo socda. Ee shirkii ugu horreeyey ee arrimahan la xidhiidhana waa shirkii ugu horreeyey ama kulankii ugu horreeyey ee ay yeeshaan laba safiir oo ka kala socda dalalka Israa'iil iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa ka dhacay dalka Nigeria. Labada safiir ee dalalka labada dal, Israa'iil iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta masale ee dalka Nigeria ku sugan, ayaa waxay noqdeen labadii diblomaasi ee ugu horreeyey ee kulma, iyadoo la arkayay muuqaal uu soo dhigay safiirka ama howlgalka safaaradda Israa'iil ee Nigeria, iyadoo uu ku salaamaya salaanta Islaamka. Safiirka ayaa la salaamaya oo salaanta Islaamka lagu salaamaya dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo la yihahdo Khalifa Almehrisi. Almehrisi waxaa salaamayay Shimon Ben Shon Shoshan oo ku salaamay salaanta Islaamka, isagoo isaguna ka ajiibay, waxaana ay sheegeen in wadahadal qoto dheer ay wada yeesheen. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa baa laleeyahay sida ay doonayaan in Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo dalka Israa'iil ay u meelmariyaan cilaaqaadkooda, islamarkaana ay u hoga tusaaleeyaan in ay gaadheen ayaa layidhi horumar waaweyn, sida ay sheegeen xubnuhu. Julian Assange, ninkii Maraykanka wareeriyey islamarkaana xogta ugu badan ka dhacay waaxda warwareynta dalka Maraykanka iyo weliba dhinaca arrimaha diblomaasiyadda safaaradaha Maraykankana bogga WikiLeaks u samaystay, ayaa waxaa uu hadeer ku jira halgankiisii ugu dambeeyey ee uu doonayo inuu iskaga caabiyo in loo tarxiilo dalka la yiraahdo Maraykanka ama dalka Maraykanka in loo soo tarxiilo. Waxa uu Mr Assange uu haatan doonayaa in magaalada London maxkamadda ka socota, kadib markii dhowaan dalka Sweden ay sheegeen inay la noqdeen haween sheegay inuu faraxumeeyey arrimihii dhinaca faraxumeynta iyo dacwadii dhinaca faraxumeynta, ayaa haatan 49 jirkan oo horey ay u soo saartay safaaraddii uu ku dhumaaleysanayay haatan uu u muuqdaa mid xaalad adag ku jira. Dalka Maraykanka ayaa doonaya in la keeno gudaha Maraykanka, kadibna la maxkamadeeyo oo maxkamad la saaro, waxaana lagu eedeynayaa inuu xadgudub ku sameeyey sharciga dhinaca basaaska iyo warwareynta xogaha waaweyn ee dalka Maraykanka. Kumanaan iyo kumanaan qoraal ayuu qoray intii u dhexaysay sanadihii 2010-kii ilaa 2011-kii, gaar ahaan kuwaasoo ku saabsanaa arrimaha Maraykanka uu ka sameeyey dalalka Ciraaq, Iran, Afghanistan iyo meelo kale. Waxayna taasi ay ka dhalisay cadho aada u baahsan oo dalka Maraykanka oo dhan ka dhacday. Gaar ahaan dad badan ayaa waxay ku baaqayeen in ninkaasi tallaabo cad laga qaado. Dhowaan ayaa waxaa soo baxday eedeyn loo jeedinayay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo la sheegay in uu soo jeediyey haddii uu soo bandhigo waa Assange xogo badan oo laga doondoonayay dhanka xisbiga Dimuqraadiga in uu laga wayfgaree doono ama isagana laga cafi doono in la maxkamadeeyo ayaa la sheegay. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo eeduhu ku badan yihiin, isaguna inuu isdifaaco aan ka labalabeyn, ayaa arrintaas gebi ahaanba waxa uu sheegay inuusan odhanin, islamarkaana uusan ahayn wuxuu yeeli karo, maadaama madaxweyne Maraykanka yahayna uusan ku bedeli karin qof dambi Maraykanka ka galay in arrimo heshiisa lala galo hoose, iyadoo madaxweynaha Maraykanka laakiin dhowr jeer uu xisbiga Dimuqraadiga uu ku tilmaamay inuu yahay xisbi aada iyo aad u dhibaato badan, arrimo badanna qariya, gaar ahaan hadalkii caanka ahaa ee Hillary Clinton emailadii gaarkeeda isticmaashay uu ku baaqay in sirdoonka dalka Russia ay soo bandhigaan, oo uu sheegay in kumanaankii kun ee email ay sida khaldan uga dirtay emailkeeda gaarka ama emailkeeda shakhsiga ah ay ka daba tagaan oo ay soo bandhigaan, taasoo aada loo eedeeyey. Sidoo kalena Shiinaha ayuu dhowaan uu isagana ka codsaday inay arrin u sameeyaan, iyadoo sidoo kalena Ukraine la ogaa wixii uu ku falay kadib markii uu ka codsaday dalka Ukraine madaxweynahooda cusub in uu soo saaro ama uu dambi kusoo oogo Hunter Biden oo ah wiilka u dhalay ninka la tartamaya Joe Biden, kaasoo mar madax ka ahaa laanta shidaalka ee dalka Ukraine. Qaybta saddexaad wararka wacalaa dhinaca dunida daqiiqatay.